Waxaa magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay ku gaareen halkaas heshiis ka kooban 7 qodob oo ay isku afgarteen. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa goobjoog arrintaasi nooga ahaa.
Heshiiska ay wada galeen Puntland iyo dowladda federaalka oo ka koobnaa 7 qodob waxaa ugu muhiimsanaa hirgelinta heshiisyadii Puntland iyo federaalku horey u galeen iyo dhisitaanka ciidan qaran oo loo dhan yahay, iyadoo Puntland loo qoondiyey inay ciidamadaasi la dhisi doono ku yeelato 3000 oo askari. Sidoo kalena waxaa heshiiskan lagu sheegay in Puntland soo dhoweysay habkii dowladda federaalka ee Soomaaliya u martay wadahadaladii la yeelatay Somaliland, gaar ahaan habkii ay u maamushay wadahadalkii u dambeeyey. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbaahinta u akhriyey heshiiska Puntland iyo federaalku wada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland waxay isku afgarteen dardargelinta dhammaan heshiisyadii ay horey u galeen, ay horey u gaareen labada dhinac, oo uu ugu dambeeyey heshiiskii ay wada galeen labada dhinac 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaas, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2. Shuruucda ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saarto iyo samaynta guddiyada heer qaran. Waxaa la isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagala tashado xeerarka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee heer qaran, sida uu qabo dastuurka federaalka qodobkiisa 111aad faqraddiisa labaad. 3. Dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo marayaa si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. 4. U diyaargarowga iyo qabashada madasha wadatashiga madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidii lagu heshiiyey shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Muqdisho 6dii Febraayo 2015-ka, waxaa lagu qaban doonaa kulanka madasha wadatashiga madaxda sare magaalada Garowe bisha Abriil sanadkan 2015-ka, waxaana la isla gartay in guddiyadii farsamo ee horey la isugu waafaqay ay soo dhammaystiraan taabagelinta howlaha madasha heer qaran. 5. Dhismaha ciidan qaran oo ummadda u dhexeeya. Si loo dhiso ciidan qaran oo leh sumad qaran, waxaa la isku afgartay in 3000 oo askari loo qoondeeyey dowladda Puntland. 6. Doorka Puntland ee wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Waxaa la soo dhoweeyey sida dowladda Soomaaliya ay u maamulayso wadahadalka lagula jiro Somaliland iyo mowqifka ay iska taagtay wadahadalladii ugu dambeeyey. 7. Iskaashiga hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay si toosa iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u yeeshaan wasaaradaha labada dhinac, sida arrimaha dastuurka, qaybsiga deeqaha caalamka iyo waxbarashada, iskaashiga qorshaha qaranka, siyaasadda isgaadhsiinta qaranka.
Madaxweyne Gaas iyo ra-iisul wasaare Sharmaake ayaa dhankooda sheegay inay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen, isku aragtina ka yihiin, wada shaqaynna ay yeelan doonaan hadda wixii ka dambeeya.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markii la yidhaahdo gaargaar aan isku aragnay aniga iyo prime ministerku, wixii aan ka wada hadalnay inaanu isku fikir ka ahayn, inaanu isku aragti ka ahayn, in labadayada ay naga go-an tahay in Soomaaliya loo adeego, in Soomaaliya loo shaqeeyo, in si wada jir ah oo dhow Puntland iyo dowladda federaalka ay uga wada shaqeeyaan maslaxadaas, horumarinta iyo dib u yegleelidda qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Waa isku afgaranay, waa ku heshiin.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in waxyaabihii aan ka wada hadalnay madaxweynaha iyo Puntland iyo aniga aan runtii isku aragti ka ahayn, ku heshiinay wadaxaajoodkii halka ku dhex maray, runtii guul ay noogu dhamaatay safarkii aan halka ku nimid. Waxaan rajaynaynaa runtii in wadatashi joogto ah aan ka yeelano haddii waxay ka dambeyn insha Allah arrimaha horyaalla dalka. Dalkana haddii waxa weeye waxaan rajaynaynaa in higsiga 2016-ka aan gaarsiino sidii waafaqsan higsiga. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii ummadda. Waxaan u sheegayaa runtii inaan halka ku tashanay, in wixii aan ka wada tashanayna aan ku heshiinay, hadda wixii ka dambeynaa haddii la wada tashi joogto ah inuu ku socon doonto.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.